Booyad shidaal wade ayaa waxay ku qaraxday goob aad u dad badan oo ku taalla caasimadda waddanka Lubnaan ee Beyruut, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, halka ugu yaraan 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa dhacay kadib markii booyadda uu dab ku qabsaday degmada Taariikh. Muuqaal ayaa muujinaya holac ka soo baxaya dhismayaal ku yaal waddooyinka cidhiidhiga ah ee xaafadaasi. Ilaa hadda lama sheegin waxa sababay dabka guryaha qabsaday, hase yeeshee waxaa soconaya dadaalada samata bixinta. Qarax ayaa waxa walaac iyo cabsi ku abuuray dadka magaalada, maadaama aanay weli xasuustooda ka goyn qaraxii weynaa ee dilay 203 qof ee bishii Ogos ka dhacay dekedda magaaladaasi. Dabka iyo qaraxan ugu dambeeyey ayaa sidoo kale imanaya xilli dhibaato dhaqaale oo baahsan iyo cudurka safmarka ee COVID-19 ay sii horiyeen dhibaatada dalkaasi Lubnaan ka taagan. Kooxaha debdemisku waxay adeegsadeen jaranjarooyin si ay dadka ugu soo badbaadiyaan dhismooyinka uu dabku qabsaday, kuwaas oo ay dadka ka soo saarayeen guryahooda. Dhawaaqa iyo guryaha oo gariiraya ayaa walaac weyn nagu abuuray, iyadoo dhammaan dadka ku nool waddada aan degganahay ay bilaabeen inay qayliyaan oo ay ooyaan. Xasuus ayaan galay, ayay haweeney ku soo qortay barteeda Twitter-ka. Lubnaan ayaa waxay la daala dhacaysaa sida ay uga soo kabsan lahayd waxyeelada qaraxii Ogos, kaasoo ay khubaradu sheegayaan inuu ahaa mid ka mid ah qaraxyadii ugu weynaa ee aan nuclear ahayn ee dhacaynta taariikhda la ogyahay. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jesto, Gobanimo TV.